In ka badan 60 askari oo qayb ka noqonaya ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidanka daraawiishta ah ayaa ka qayb noqonaya ciidamada ka howlgala degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, saraakiil ciidan, odayaasha golaha guurtida iyo ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ciidamadan la helo.
Farxad bay noo tahay ciidankan oo ka mid ah qayb ka mid ah daraawiishta Galmudug oo muddo 2 bilood uu tababar uga socday xeradan, gacantana ay ku hayeen macallimiintooda. Waxaan rabnaa inaan ayagana u hambaliyeyno, macallimiintoodana si gaara ugu mahadcelinno oon dhahno waa mahadsantihiin shaqadii cusleyda aad soo qabateen, adkaysinka aad u adkaysateen muddada 2da bilooda tababarka aad ku jirteen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Maanta madaxda nala joogtaa waxay u joogtaa xafladda khatimkeeda inay nala ogaato. Wixii maanta ka dambeeyana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, howlihii waajibaadkii la idin saaray iyo shaqooyinkiini inaad qabsan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, deegaankana aad kusoo kordhin doontaan dhinac walbo ay tahay wixii la idinkaga baahan.
Mas'uuliyiinta goobta ka hadashay oo iskugu jira xildhibaano iyo odayaal ayaa sheegay tababarkan muhiim u yahay xoojinta amniga iyo degmada iyo guud ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxaa farxad noo ah inaan joogno maantay gebagabadii iyo xafladdii xiritaanka ciidamada halkan ku sugan, oo ciidamadii ugu horreeya daraawiisha oo Galmudug qayb ahaan ka tirsan oo waqooyi Galgaduud markii ugu horreeyey laga aasaaso. Waa farxad inaan gabagabadoodii joogno maantay. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada dufcaddii ugu horreysay oo maanta soo baxday baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaa farxad noo ah dhammaantayo, ama shacab ha noqoto ama maamulka degmada ha noqoto, dhammaantayo waxaa farxad inoo ah galabtay in la xarig jaray tababarkii ay ku jireen dafcaddii koowaad ee waqooyiga Galguduud. Ma ahan Caabudwaaq keliya in la inii tababaray, ma ahan degmadan keliya in la inii tababaray, waxaa la inii tababaray waqooyiga Galguduud. Dafcaddii koowaad baana tihiin haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Galabtay waxay noo tahay galab farax badan. Weli kama qayb gelin ciidan daraawiishahoo degmada Caabudwaaq u soo baxay oo lagu tababaray oo gurigoodii lagu tababaray oo galabtay xaflad loo xirahayo mataqaanaa tababarka. Galabta ka hor kama aan qayb gelin. Waxaa noo tahay galabtay waa baryayoo cusub. Waxay noogu tahayna waxa weeye baahida degmada Caabudwaaq ka jirta oo aanu u qabno ciidanka galabtayto loo xirhayo tababarka aanu u qabno baa galabta naga keenaysa farxaddaas. Waxaan rabnaa, dowlad baad gasheene, ma ahidin galabta qabiil iyo shacab ma ahidin, dowladdaa wixii dowladnimo ahaale, laakiin annagu intaan ku leenaho doorkayaga ahay wuxuu yahay dhowr kalmadoodoo dardaarana. Waxaad galabtayto tababarka u qaadateen oo laydinkugu soo xiray degaankii aad ku dhalateen oo baahi weyn idiin qaba inaad ugu shaqaysaan oo dhiiggiinna u miirtaan sida baahidiisu tahay.
Weyn oo bilow ah oo u bilaabatay gobolkan. Gobolka Galwaaq waa gobol ballaaran oo ummad fara badan uu ku nooshahay. Ciidanka yacni jooga iyo gobol ahaantiisuna waa kala wen yihiin. Mar haddii galabta ciidan ayagu ay yacni maaragtay tababarteen oo lagu tababaray Galwaaq galabta loo soo xirahayo tababarkii, waa Ilaahay mahaddiis, iyadoo golihii wasiirada, golihii guurtida, golihii xildhibaanada, dadweynihii ayagoo ay wada taagan yihiin, waa wax Ilaahay loogu mahadsho, alxamdulilah.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan looga fadhiyo shaqo baaxad leh, ayagoo kaashanaya ciidamadii hore degmada uga howlgali jiray.
Ka warbixiyo ciidankan. Ciidankan waa ciidan waqti dheer la sugahayey, waa ciidan tababar dheer soo qaatay, waa ciidan waqti dheer la geliyey, waa ciidan macallimiin ku habboon oo waqti dheer oo 40 sano experience leh ay soo tababareen. Waa ciidan laga rajaynayo guulo badan inay usoo hoyaan deegaamada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galwaaq. Waxaan rajaynaynaa guulo badan. Dadku waxaan ka rajaynayaan wanaag badan, waxaan ka rajaynayaan horumar, waxaan ka rajaynayaan amni, waxaan ka rajaynayaan.
Waa cusub oo bariyey in loo jahaystay dhanka dowladnimada, amniga, horumarka iyo si walba oo qof bini'aadan ku fakarahayay. Soo dhowaada. Waxaan soo dhaweynaya dhammaan dowladda Galmudug, golaheeda wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha maamulka degmada, golaha guurtida, hooyooyinka, dhallinyarada. Guul baan ka rajaynayaan. Waxaan rajaynayaa dadkii guulahaas khayrka badan oo laga rajaynayo ka run sheegi lahaa, soo bandhigi lahaa, ku shaqayn lahaa. Si gaar ah dadka waxaan rajaynayaa, waxaad ciidan u tihiin deegaamada la in tababaray iyo dowladda Galmudug.
Galmudug inaad wax badan ka beddeshaan deegaankan, inaad wax badan ka beddeshaan deegaankan, inuu noqdo deegaan xasiloon. Waxa weeye adinkuna xuquuq baad leedihiin, adinkana mid baa laydinku leeyahay. Tiinna waajibaadka saaran cidda ay leedahay baa qaadanaysa. Waxaan rabnaa adinkuna inaad tiinna aad ka soo baxdaan haddii Alla yidhaah, oo ay noqoto askarigu inuu ku fakero oo ku seexdo inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo waxyaabaha kaloo ciidamada taan ay u gimadaan oo ah horumarka iyo kala dambaynta iyo xasiloonida deegaamadeenna guud ahaan Galmudug, gaar ahaana deegaankan hadda aad maanta tababarka layna kugu xiray. Waxaan rabnaa ciidamadu waxay leeyihiin sharaf, ciidamadu waxay leeyihiin qab, ciidamadu waxay leeyihiin isla weyni. Intii ciidanka in layna ka helaa ciidan laaluush qaato ah, ciidan qaadcuno ah, ciidan qamrada cabahaya, ciidan muxuu ahaa qabyaaladaysta ah, maaha ciidan waxaas bulshana ma xukumi karaan. Maalinka aad waxaas ku sifoodaan, ogaada cidna inayn amar idinka qaadanin. Waxaa la rabaa adinka isku duubnideeda inaad isku meel ku dhimataan. Waxaa la rabaa shaqada la iniin diray keliya inaad ka shaqaysaan. Waxaa la rabaa inaad la timaadaan akhlaaq iyo discibliin dowladnimo oo rasmi ah. Ma ahidin niman hadda 3 beri meesha joogaya, waxaad tihiin niman dhallinyaro ahaa tihiin, waxbar baa inii harsan, saraakiilnimaa inii harsan. Waxaa weeye ciidamada dowlad goboleedyadu waxay ku sii biiraan ciidamada federaalka, halkaasaa laga qaataa aqoontii muxuu ahaata booliiska aad baranaysaan, aqoontii kaleeto oo madaniga ahayd baad baranaysaan, maadiga ahayd baad baranaysaan. Waxaad baranaysaan dadkiina saad ula dhaqmi lahaydeen. Shan nin baa la isku kiin daray, waxaa la yidhi ninkaas steeshinka hala keeno. Haddaad ninkii oo meyda keentaan ka warrama. Waxaa laynii diray hal laga soo dacwooday inaad steeshinka keentaan. Ninkii hadhowta xabad baad ku rideen, xabad baad ugu jawaabteen. Waxaas maaha boliisnimo. Waxaa la rabaa adinkoo bad qaba iyo ninkii oo bad qaba inaad saldhigga timaadaan. Waxaan filayaa waxaa weeye wixii hadda tababarkii aad soo qaateen ka dambeeya, saraakiisha ciidamadaan u daynaynaa dhismaha iyo tababarka iyo kor u qaadista wacyigiinna ciidannimo iyo kan akhlaaqeed iyo kan shaqo intaba. Waxaan u dayn doonaa ciidamada muxuu ahay saraakiisha, annagoo ka codsanayna tababarka ciidankaan u baahan yahay inaad sii wadaan, inaan laga caajisin.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.